Raxiim. Maanta aniga iyo maareeyaha tiyaatarka iyo agaasimaha guud, maareeya ku-xigeenka iyo agaasimayaal wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu soo booqanay Marwo Baxsan oo Soomaalida iyo adduunkuba ogyahay inay tahay qof halgamaaya, taariikh weyn ku leh fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo halganka ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay. Way xanuunsan tahay, cusbitaal Digfeer ayaanu kusoo booqanay. Kolley talooyinka dhakhtarku uuna siiyey oo ay ku jirto in dhakhtar dibadda loo qaado ayaanu ku shaqayn doonaa. Sidoo kalena waxaanu warkeeda gaadhsiin doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, insha Allahu tacaala. Way ka warhayaan kulankan aanu maanta u nimidna, way ogyihiin, laakiin inaanu haddana xaaladeeda warbixin ka siino. Maamo waa qof qiimo leh, dalkan Soomaaliya qiimo ku leh, dadkan Soomaaliya u halgamay, nafteeda iyo dhiiggeeda iyo xooggeeda siisay baa tahay, bilada ku qaadatay qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed waa ku daryeelaa ilaa minutka u dambeeya, insha Allahu tacaala, ilaa last minutka. Wax alla waxaad qaranka Soomaaliyeed ayaad ku leedahay daryeelka aada istaahisho. Mahadsani.